Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaa, rag iyo dumarba. Waa caawo iyo caalamka, waa caawo iyo sheekooyin alfa leyla waleyla. Faadimo waxay tiri caawo waxaan wadaa sheekooyin naar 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 naar, hadduu Ilaahay dhahdo. Teeda kale, Tamaandho xalay bay iga guuleysatay. Si fiican bay u seexataa habeenka, si fiican u seexato, sheeke macaan bay idinku tuuraysaa habeenkan, laakiin ka badiyo.
Goormaa kuugu dambeysay tamaandhood ka badiso? TikTokaa kuugu dambeysay.
Guys.
Waagii TikTok.
Hal mar like saara ya.
Waagii TikTokaa kuugu dambeysay inaad iga guuleysato.
Wallaahi habeen kastan kaa guuleystaa ee adigaan qirayn, ma qiratid waxba. Anu waan qiraa, laakiin adigu waxma qiratid.
Inta xusuustayda ah, team YouTube dad adag baan ku leeyahay, team adag baan ku leeyahay, hablo adag ya. Marka inta xusuustayda ah, TikToka, waagii TikToka, halkaasaa team adag ku haysatay. Intaasan kuu qarsan.
Marka waxaad taagantahay hadda kuwani qaar maaha ku taageersan?
May, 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 may. Teamkayga baa meeshan jooga.
Okay, haye, waxaasoo dhan cidda igu wacan waa ogahay. Okay, like saara, like saara. Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Way dhacdaa, waa adduunyo, waa adduunyo gadoon ya, waa adduunyo gadoon waxaasoo dhan ya. Laakiin caawa inaan ku aamusiinayn ogahay. Mar dhow Faadimo af kale ha ku hadlino adigoo Adigoo afruush.
Aniga? Aniga mise cid kale?
Afruushuna ku hadlin, afruush hadhow.
Waa aragnaa, waa
Ya.
Waa arki doonaa.
Hadhow afruush ha ku hadlin walaal, afruush ha ku hadlin. Guys, like sara. Okay, bismillah. Caawa hanjabaadii ruushkaa socotaa. Ha, like saara horta hal mar, hal mar like saara. It's me Bela. Walaal, adigu hadiyad ma liid. Gift you have not gift because adigu cod macaan baad noogu heestay. We don't need cod macaan, we need qof naga qosliya. Waan saarnay sheekada sii daa Master Khaalid Cali. Caawa noogu horeysa, caawana Khaalid Cali una qasbaya. Waanu saarnay sheekada sii daa. Haye, waanu sii deynaynaa. Guys, like sara, like sara, like sara. Caawa aniga idin heesi lahaa. Okay, mar kalead heesaysaa walaal, insha Allah. Okay, like sara. Faadmayna mari sheekada hore ka bilow sidii wax waala.
Cabdiqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye, hooyada iyo aabahay waxay isku guursadeen baadiye.
Haya, thank you walaasha Marian.
Hooyada iyo Aabahay baadiye isku guursadeen.
Marian, thank you. Haye.
Thank you, Maryam Runqaan. Hooyo aaba markay baadiye isku guursadeen, aniga igu curteen, caruur yararo badan oo iga yaryarna way dhaleen.
Haye.
Waxaan ahay, maadaamaan curad ahay, gabadh xoog furan oo hooyo garab taagan oo markasta reerka la ordo uu iga soo daba noqonaya codkaygu.
Haye, dhacoo soo laabo. Maryan Ruun iyo love samuurda ka dhiga. Thank you, Maryan Love. Maryan Ruun oo noqotay qofkii ugu horreeyay gift soo diray. Qofkii ugu dambeeyay Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay bankiga kaama dhameeyo, Ilaahay arsaaqdaa ku barakeeyo. Bangigaaga buuxsan, $10-ka 20 kuu noqoy, 20,000 200 kuu noqoy, 200 2000 kuu noqoy, 2000 laba yaa aduu saasuu sii wadno, iska badato no, insha Allahu tacaala. Okay, hadda codka ma kugu soo lalaabanayaa?
Cabdulqaadir oo hadeer may.
Okay.
Hadda waa okay.
Maryan Ruun iyo love samuurda iga dhiga. Allah ha sharfo dadka tiimka inoo qurxiyo meesha. Waxa weeye Ilaahay dhammaantood ha sharfo. Walaashay Say oo always ku jirto, caawa laga soo horeeyey. Say iyo love, hablaha meesha inoo qurxiya, sharaf gaara iyo waxaan u haynaa xushmad gaara. Maasha Allah, Allah ha sharfo. Guys, thank you. Say, Say iyo love samuurda ka dhiga. Okay, Faadmayna mari.
Thank you, Maryam Qurux iyo see qurux badan hablahayga, aad baad mahadsantihi.
Inanba waxay soo qoraysaa Faadumay.
Cabdiqaadir, waxaan ahay gabadh xoog furan oo hooyo garab istaagta oo hooyo caawisa oo hooyo saa u horboodo.
Haye.
Xoog furan baan hayo dee, xoog finiinaan daalin, Ilaahay xoogga u dhaliyay.
Haye.
Aabbaa naga xanuunsaday, aabba uu geeriyooday.
Xaafadii waxaan kusoo hadhnay anigoo caruurta ugu weyn iyo hooyo iyo caruurtii kaloo yaryar oo de iyagu markaa iga yaryar aniga. Wax duumo, cudur duumo la yidhaahdo ayaa miyigii ku dhacay.
Waa kow.
Xaafadayadii oo dhan buu ku dhacay. Caruurtii baa qayb dhimatay, hooyaa ku xigtay, Faadimo Isaaq kuweyn, thank you walaal.
Faadimo Isaaq oo baryahan iyaduna tiimka meel weyn ugu jirta, weligeed bay ugu jirtay, laakiin hadda kasii darta. Thank you walaalo Faadimo Isaaq iyo love. Sheekada yaan idinka dhex gelin, idinku mahad celiya dadka. Ku soco.
Duumadii, Cabdiqaadir, caruurtii qayb ka mid aa dhintay. Maanta qofaa dhintay, berri mid kale walaalkayabaa dhintay, maalintii saddexaad mid baa dhintay, maalintii afaraad hooyaa geeriyootay, maalintii shanaad kii kalaa dhintay. Xaafadii oo dhan way guureen, aniguunbaa gurigii kusoo hadhay.
Ku soo celi hal mar.
Aabbaa naga horgeeriyooday. Aaba markaa u xanuunsado, isagu xanuun caadiya u dhintay. Annaga markaa gurigii waxaa ku hadhay anigoo caruurta ugu weyn iyo hooyaday iyo caruurtii kale aniga iga yaryaray. Xanuun markaa waxaa ku dhacay duumo la yiraahdo ayaa baadiyihii ku dhacay. Duumadu waa iska sida malaariyada oo kale. Xanuunkaasaa ku dhacay miyigii. Xanuunkii markuu ku dhacay, xaafadii oo dhan buu ku wada dhacay. Maantoo kale inan baa dhintay, maalintii ku xigtay inan baa dhimatay, maalintii kusii xigtayna inan baa dhintay, maalintii ku afraa saddex markii maalinba qof lasoo aasay hooyaa geeriyootay, maalintii ugu dambeysay ilmihii shanaad ayaa dhintay, geeriyooday. Xaafadii oo dhan halkii bay ku guureen. Anigu markaa waxaa isleeyahay adna waad ku xigtaa. Xaafadii oo dhan halkii markay ku guureen, maalmo saa isugu xigxigay ee xaafadii oo dhan maalinba qof, maalinba qof, maalinba qof, anigii xoolihii unbaa gurigii kusoo hadhnay. Gurigii dee gurigaygii buuxay, aaba laga hor qaaday caruurtii, haddana hooyo, haddana ilmihii u dambeeyey, gurigii oo aan qaawan baa soo dhex istaagay. Adeerkay ayaa yimi, aniga iyo xoolihiiba adeer baana wada kaxaystay. Adeer baan muddo iskala joogay, muddo igu qaatay dee gurigaygii camirnaa, gurigaygii buuxay, hooyadeydii aan garab taagnaa, aabahaygii wanaagsanaa inaan ilaabo muddo igu qaadatay. Sidii baan u xoog furanahay oo adeer sidii baan ugu shaqeeyaa iyo islaanta uu qabo sidii baan ugu shaqeeyaa, xoolahaasaan raacaa, hawsha miyiga daqiiqad baan aqalkaa dhan furfuraya, daqiiqadna waan xidhxidhaya. Markaan tamaandho soo noqday waan yar fududaaday oo arooska meeshii aan sacab ka maqla fiidkii waan u caweys gudaa.
Meel kasta waa tagtaa.
Markaasaan Ciyaarta yaa.
Meel kasta oo aroos ka jiro waad tegaysaa.
Sacabba haddaan maqlo, xitaa haddaan aroos jirin oo ciyaar caadiga lagu caweynayo ay tahay, ta taagan baan ahay, waxbaaba ijiitaba.
Adkaatay Faadimo caawa waa Faadimo buraanburtay, way buraanburaysaa. Adkaatay, ku soco.
Halkaasaan inamadaasaan laba wiil baa dee ciyaaraya iyo gabadha, markasta gabadhaa dhexda ku jirtaanayo, halkaasaan habeenkii oo dhan kasoo boodaa. Saarku markuu iga soo dhaco ayaan guriga imaada.
Haye, saarku kaa soo dhaco?
Ha, saarka isaaranaya eriya markuu iga soo dhaco ayaan guriga imaada. Cabdilqaadira, waxaa dhacday muddaan meeshii joognay, adeera uu arkay inaan fudfududahay. Reer miyiguna gabadha xoogaa yar fududaata ma jecla. Wuxuu igu yiri, "Adeer, adigan gabadh weyn baad noqotay, waad fududaatay, ciyaarahan iyo nimankan waa adiga dhex boodaya. Wiilka eedadaa dhashay ayaan ku siinaya." Wiilka uu leeyahay waan ku siinayaa waa wiil indhoola oo indho la-aanta ku dhashay, oo nin weyn oo dee markaa kuray weyn ah, aniga iga weyn, laakiin dee indhaha naafa ka ah. "Adeer, anigu ma rabo, anaa midaan la sheekaysto kuu keenaya, igadaa wiilkaa, isma fahmayno, isaguna waa nin dhala, aniguna ma karayo." May buu yiri, ma ninka reerkaas xoolay leeyihiin, xoolaan ku siisanaya. Maanaad rabtaa inaad ii keento mid caydhoo meelahan taagan oo waxba haysano, xoolana iga kaasin? Adeero, iga daa adeer, ma rabo. Na maxaa kaa galay adeer? Haa eede, anigu miyaan hagaya? Maxaa adiga anaa kaa mas-uula, aabay hooyo maanta anaa ku adan dooninta halkaa ciladaa ku taagan saa kuu biraynaya. Ninkaasaan ku siiyey, waana ku siinaya, xoolaa layga kaa siinaya, gurigaasa tegaysaa, waad dhaqanaysaa.
Adkaata, adeer wuxuu rabaa inuu ku iibsadaba.
Ha.
Haye, imse jir baat markaa?
Markaa waxaan ahay 15 sano, 16 sano.
Waad qaadan kartaa, waa iska xijinaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, xoolaa la keenay, xeradii baa lasoo buuxiyey. Eedadayda gabadh way ogeed inaan xoog furanahayo, gabadha xoogga furan ee shaqada badan ee kartida badan reer miyigu way jecel yihiin. Way ogeeda, waxay tiri ma gabadhii laga sheekeyn jiray walaalkay dhalay xoogga furnayd baa gurigayga soo gelaysa, maanaa heli karaba, nasiibaan ku helaba ma leeyahay. Waxay tiri waxaanaan xoolo haysto wiilkaygaa iskale, geelan isagaa iskale, arigan isagaa iskale, reerka meel bayna dejisay gooniya, xoolihiina wakaa dhaqda, hawshiina wata, ismaamula.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan aqal galnay wiilkii ee guri gooniya naloo dhisay ee xoolihii maryaro lagugu dhufayey ee xoolihii naloo sameeyey ayuu wuxuu doonayaa dee inaan anigu hago de.
Yaa.
Ma inaan anigu hago oo wadada tusoon ku idhaahdo wadadan halkani qodxaan bay leedahay, halkani qodxaan ma laha, halkanaa la mara, halkanaa toos, halkanaa saxdii tubtii toosneed waatan, buu aniga iga sugaya.
Oo miyuu indhalaayi?
Wuu indhalaayahay wiilku, waa indhool, indhuhu naafakaya, waxa ma arko.
Ha, okay, haye.
Maanaa tusaya marka waaba laygu soo khasbay leene.
Haye walaa, tusde, xaq buu kugu leeyahay. Haye.
Weger war ma tusee, halkaasan tan laad kusii jiido ayaan dhinacaa kale aadaa, dhinaca uu jooga maa dhinacaanu iga filanayn ayaan gogosheeda yar dhigtaa, halkaasaan seexdaa.
Wala taasi waa ceeb walaalo, subxaan Allah, Ilaahay ka cabso. Haye.
Xoolihii baan raacaa. Xoolaha markaan raaco subaxiin xoolaha keeno, cunto yar baan usoo sameeyaa, cuntada yar baan hortiisaa dhigaa. Waxaan dhegaystaa meel durbaan ka baxayo, durbaanku meeshuu ka baxayo kabaha intaan suunka ku geejisto ayaan tagaa, habeenkii dhan halkaasaan kasoo booda.
Haye, samuuradda waxaa ka dhigtaan please tus, please tus, waa tus iyo tus. Ku soco, way tus iyo tus, tamaandhay tus. Ku soco, like saara guys, like yaana mar dambe idin xasuusin, please and please. Ku soco Faadimo, intaan soo tukanayo sii wad, intaan soo tukanayo aa sii tusin, laakiin intaan soo tukanayo.
Orod waay soo.
Nabiga ku saliya, sheekadana la sii gura guys, la sii gura, like-tana sii saara. Ku soco.
Waxaa dhacday jaandheer meesha aan ka dhegaysto, ciyaar meesha aan ka dhegaysto ayaan shalmadayda u qaataa. Maantii oo dhan halka, habeenkii o dhan halkaasaan kasoo boodaa, habeenkii o dhan halkaasaan kasoo ciyaara, habeenkii o dhan halkaasaan ciyaarta soo gooyaa. Soo dhawaadka markay tahay baan gurigii imaadaa, halkaasoo kalean ku dhacaa, subaxiina xoolihii baan raacaa. Ma kaxeeyo, lama hadlo, lama sheekaysto, ma soo ag fadhiisto, cuntada afka uguma guro, waddo ma tuso, ul yar buu wataayo. Waa miskiin iska aamusan oo inta qof wanaagsan yahay wanaagsan oo dulqaad badan oo dabacsan oo wuxuu isleeyahay inantu waa inan yare, mar uun bay soo waantoobi doontahay, qushiya markay soo waantowdo ayaad arki doontaa. Anigu kun indhaqaba oo qurux badan oo xoogu intaa la eegyahay oo ciyaarta jaandheerta aan jiibta iyo jaanta isla helno oo aan saa iskula boodno, kuwaasaaban asxaab la ahay oo habeenkii oo dhan lasoo boodaya. Qofkan guriga ii dhex jooga mana arkaba, maba arkaba. Waxaan muddo sidii ahayn, cuntada galabtii baan imaadaa, halkaa hortiisaan u dhigaa, ma taabsiiyo xitaa. Cun war cuntadii baan kuu soo dhigay, gacantuu saa ugu taataabtaa, gacanta markuu saa ugu taataabtuu soo dhaweystaa, waxa aan usoo kariyo ayuu cunaa. Dhinacaasaan iska jiibsadaa. Hadhow wuxuu igu yidhaahdaa intuu isoo raadiyo, kumee kumeeye, nasteexo nasteexo kumee, meelaha iga soo egeegob. Wuxuu igu yidhaahdaa, war maxaad la qaylinaysaa? Markaan ku dhahdo ood rabtaa. Dee waxaan nahay walaalaynu nahay, ilma abti baynu nahay, xaajiye xaajiyadeedii baynu nahay. Waxa weynaan dee nolol samaysano oon sonkorta miisano oo tusto sida sonkorta loo xidhxidho, oon aniguna xidhxidho, oon awlaad dhalno, oon xaalad galnaan rabaa, oo de waxaan isku soo guursanay aan dee ka dhabayno. Markaasaan ku dhahdaa, waar xidhxidhayna ma sonkor baad miisayso, kaa daadan mayso, warar iska seexo, aan nagu soo waalanay. Oo iska aamusa oo iska jiibsada. Sidii unbaan subaxii kalena halkii ka bilaaba, habeenkiina ciyaarteedii u gudaa, subaxii kale halkii ka bilaaba, habeenkii ciyaarteedii u gudaa. Inamaa galabtii guriga iigu yimaada. Inamadaasi markay guriga iigu yimaadaan bay waxay yidhaahdaan, alla markaad xalay ciyaartaa ciyaaraysay, tii halkaasa markaad ciyaaraysay saaad u goosanaysay, anigu waxaaban markaaad ciyaarta sidaas ku labarogayso. Isaga u maqlaya, halkan uu fadhiya, ila dhigihiisu waa fay, indhuhun buu laayahay.
Inamadii kale asxaabtaan hayna ii yimina halkana iigu sheekaynaya. Markaasaa mid baa wuxuu leeyahay, "Alla, xalay ciyaarta markaad boodaysay, marka aad ciyaarta adigu aad boodayso ciyaarta, horta waxaan ka jeclahay loofaan ku ahay. Ta labaad, markaad ciyaarta saa u boodaysay, aad saa usoo goosanaysay, marbaas lahaa ku gooso." Markaasuu intuu xanaaqo oo isciilkaambiyo oo saa isku cuncno wiraad, "Waryaa, maxaaskayga tolahay ushaydii meeday? Maxaaskaygaad rabta ina ciyaarta ku goosato?" Markaasay inamada saas u eegayaan, dee qofaan garanayn meel laga jiro iyo usha hadduu xitaa lasoo haado wuxuu ku dhufto, dee waxba. Wiilashoo dhan markay iska tagaan baan ka jara. Annagaadna ceebaynaysaa na gilgilaysaa, dulqaad baan kugula joognaa. Markaasuu kii oo raba inuu sii xoroodo ama banaanka u baxo, dee meelahan wax kusoo fasaxo, meel yaroo hoghog ah oo guriga agtiisa ahayd saa iskaga eegaya usha ayaa haddaan doona halkaa ka tuura. Halkaasuu ku jiraa, halkaasuu ku riftaa, halkaasuu ku raftaa, halkaasuu ku silcaa, halkaasuu goor dambe baa Ilaahay caawiyaayo, Ilaahay kasoo saara. Ilama hadlo markaa, aniga ilama hadlo, aniga waxba ima yidhaahdo. Laakiin marka asxaabtaasi ii timaado galab habeenkii, mar walba gurigayga loo soo caweys taga oo halkaa cawintaan u dhigo, shaaxa usoo kariyo, oon shaah halkaa u dhigo, oon halkaa la sheekaysanayo, oon la quslayo, nimankaa la qalaadayo, uu masayraya ila waa nina isciilkaambinayaa, uu qamuuyeysanayaa, uu waxa uu diido hadduu yiraahda nimankaasi, nimankiibuu maagayaa oo ku qaylinaya, laakiin aniga waxba ima idhaahdo. Marmarba waxaa sameeyaa, habeenkii markaan caweyska aado ayuu is yiraahdaa dee meelahan wax kusoo fasaxo. Markaasuu meeshii yarayda hogagii ahayd ku dhacaa hog. Markaasuu kasoo bixi kari waayaa, uu ku jiraa, uu kasoo bixi kari waayaa, uu ku raftaa, uu kasoo haddii bahal kusoo socdo xitaa bahal de ma arkayo, iskama celinayo. Reerkiina wayna soo fogeeyeen, waxay is yidhaahdeen intaydan eersan lahayn halkaa gooniga ah ha degaano, mar haddii gabadha inaabtidiisa loo soo guriyay, dee gabadhaasaa indho u ah iyo waaxyo u ah, iyadaa wadaysa. Habeenkii oo dhan halkaasaa halkiibuu ku jiraa, halkiibuu ku raftaa, halkiibuu ku silcaa, halkiibuu ku silcaa. Marka uu ka bixi kari waayo buu qayliya, "Waryaa muslinaay, waryaa muslinaay, warii gargaaraay, waryaa jooga, wadmay maqashaan?" Markaasaa dadka meelaha caweyska geela soo wada iyo xoolaha dee la maraya kusoo leexdo, gacmaha qabto, kasoo saaro oo gudaha geliya. Silicii wuxuu ku jira wiilkii, rafaadkii wuxuu ku jira, anigu waxaan ma kala ogi, ma dareensanin. Waxaas leeyahay ninkan xunka waa lagugu soo khasbay soo maaha, in lagu bareyna ninkaan raacdid baa lagu yiri soo maaha, waa lagu soo siihaa, halkaa iska fadhi, maalinta aad dantaada ka gaadho, xoolaha iyo geela wax ka iibsato, hanti ka samaysato, isagana laad dabada kaga jiid, adiguna mid kuu qalmo raadso. Go-aanka aniga meesha ii yaala waa go-aankaas. Inamada asxaabtana waxay ugu yidhaahdaan, "Waxaan indhaha la kuuma qalmo, isagaa kuu qalmo oo qofkan indhaha waxba ka arkay, midku arkayo oo quruxdaada daawanayo oo bal quruxdaasa waxaad aad joogtaa, qofna waxbaba arkay, midku arkayo oo quruxdaada daawanayo oo markaad sii socoto qumanadeeda aad arkayo oo markaad soo socoto quruxdaada kale daawanayo oo ku odhanayo waad qurux badan tahay oo niyadda kuu dhisayo oo bahalku hadduu kugu soo socdo kaa celin karaya. Qofaad adigii wado maxaad adigu maxaa tahay? Ma meesha dadka lagu xanaaneeyaa tahay?" Markaasaa niyadda ka idhahdaa, waa runtood, way iga naxayaan, kii aad arkay inkaarta qabay baa godkaa igu soo riday. Noloshii socotay, inan yar baa naloo soo diray si uu noo caawiyo. Sanad baa dhammaaday, ilaa hadda wax sonkora maan aaminsan. Sanad labaad baa dhammaaday, waqtigu uu socdaayo uu ordayaa. Anigu dhalinyarada iyo asxaabta iyo bulshada, xoolaha inaan raaco, cuntada anigoo dhibsanaya inaan soo hordhigo, marka uu asxaabtayda ku qayliyo inaan isaga ka jaron kala tuuro, intaasaan guriga u jooga oo wixii adeerkayga ii diidi jiray baaba waqtiyo jaanis iyo xorriyad u helay. Inan yar baa naloo soo diray. Ilaa kolley warkii waa la maqlayaayo, warkii waa la gaarayaayo. Nin dheeroo baaxad lahoo, dee lixaad lahoo, qurux badanoo ayuu ahaayo. Uu madhay, uu rifrifmay, uu madoobaaday, uu sii dhuubtay, uu qalalay, uu wuxuu noqday dee suu u fakerayay finish iyo dee cunto la-aantii iyo dayicii iyo silicii wixii hayay uu madhay. Wiil baana loo soo diray na caawiyo oo markaa kuri yar ahoo markaa kuriyada soo kacaysa ahoo adigu ilaa 12, 13 sano jiro.
Aan aada u weyneyn baa naloo soo diray. Ma laga soo diray wiilkii la yiri reerka u tagoo la joogo oo caawi. Waxaaban helayba qofaan geela raaciyo laawil geela iyo adhiga baanaa raaciyay. Subaxii baan geela ku daraa, habeenkii caweysinta markuu geela keenay geela soo liso, halkaasuu caanaha intuu cabo banaankaasaan caw dhigay, halkaasuu iska jiifaa. Inaan ciyaar guday iyo inaan guriga joogo iyo waxaaba ma kala ogaba ka yahay. Waa qof habeenkii maantii oo dhanna geela lasoo jooga, habeenkiina iska seex. Waana dee weli ilmo ma weyna. Noloshii waxay sidii ahaato, inankii wuxuu sidii u silco, wiilkii wuxuu sidii u rafaado. Anigii waxaan ciyaarahaygii iyo asxaabtaydii iyo dhalinyaradii iyo wixii sidii u dulboodo. Habeenkii markaan guriga imaado, saa wejigiisa markaan u arkaba olol baa iga baxaba. Asxaabtaydu waxay igu lahaayeen baa igu soo dhaca: ninkan adigu quruxdaada arkayn, adigu ilaalinayso, adigu ma keerkii dadka naafada indhaha kaabaa tahay, balaayada igu akrinayeen baaba saa iigu soo duxaba. Markaasaan is idhahdaa, haddii Ilaahay calafkuugu dari lahaa hebel, bal quruxdiisa, haddii Ilaahay calafkuugu dari lahaa hebel kaa kale, bal sida uu markuu heesayo heesaha u qaado cod macaankiisa, haddii Ilaahay calafkuugu dari lahaa hebel, bal sida uu u boodo markuu boodayo oo ciyaarta uu jarayo uu goynayo. Nimankaas xaafadna marba mid sawirtaa aan dadkaa xaajigiisa ahaan lahaa, xaajigaa kaasi ahaan lahaa.
Ma iyadoo lagu qabaad sawirataa nin kale?
Soo kuwan igula maxaa waxaan kuba arkayno, markaa sii socoto qumanaydaada arkayno, markaa soo socoto quruxdaada arkayno, ood qurux badan tahay ku odhanayno, adigu mama xataa meeshii lagu kumaba qalmo iimaba qalmadii baa niyadda gashada.
Inaa lillahi.
Markaas waxaan ku leeyahay, kaa guursan lahayd, bal codkiisa markuu heesayo, uu alaaladayo, uu qalaadayo, codkiisa quruxda kaa markuu boodayo, kaasi sacabka iyo durbaanka soo u tumo, kaasi hadduu ahaan lahaa soo kumuu yidhahdeen waad qurux badan tahay, markaa sii socoto quruxdaada, markaa soo socoto laafyahaaga, soo kumuu kala sheegeen? Bal qofkan guriga kuu dhex jooga laguu soo ambiyada 3 sanay sii socotaa, ilaa hadda wax sankora ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Bal waxaa ka warama, bal waxaa ka warama, ma taageersantiin? Waxaa Nasteexo habaar qabto. Nasteexoy, waxaan halkaa u fadhiyaa caawa inaan mayg kuu qaato. Mayg hadduu Ilaahay dhacdo, imsaa u diyaara inaan mayg u qaato? Mayg ku soco.
Cabdilqaadirow, noloshii way socotay, silicii wiilka wuu socday, rafaadkii wuu socday. Waan dilaa, caadi baan u dilaa, sidii ilmo yar baan u dilaa. Ciilka iga haya inuu ninkaygii helay igu soo khasbay baan mararka qaar kula dhacaa. Feerka markaan ku dhufanayo dhinacaan ka taaganahay ma arko, dhinacaan ka joogo ma arko. Markaan kala tuurayo hadduu doono isagoo iskaba socda oo ushiisi saa u hahaabanayo, saa u hahaabanayo, saa usii kala tuura. Muddo waxay noloshu sidii ahayd. Sanadkii afraad baa dhammaaday, shanaad baa dhammaaday, lixaad baa dhammaaday, toddobaad baa dhammaaday. 7 sano waqtigu inuu socdo maba moodaba. Anigu asxaabtaa iyo jaandheertaa iyo durbaankaa iyo waxaasa waan ku haystaa. Ayaa maantii dambe isagii reerkoodii, dee reerkoodu way la socdaan wiilkooda isbedelka ku yimi, way la socdaan xaaladiisa, way la socdaan inuu marba bohol intuu ka dhaco habeenkii o dhan bohoshaa ka dhex qayliyo, yaa muslina iga saara dhaho, dadka wadada marayaa ka saaraan, waxaasoo dhan way la socdaan. Maalintii dambe, Cabdilqaadir, hadday adkaanaysa.
Haw, hadday adkaanaysaa. Thank you, Dowse iyo Maryam, aad bay umahadsantihiin. Adkaatay, samuurada ka dhiga, hadday adkaanaysaa, waa intay rabnay. Ku soco.
Habeenuun baan baxay, jaandheertii baan aad ciyaartii baan caways guday, waan ka imi. Qolkii haddaan soo galay, shan shan kaafaajugle oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo, rooyal xitaa ku dhex jiro, ayaa qolkii ku dhex diyaarsan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Sidaa intii laga qabtay oo saa laga tagtay, war hebelo waa maxay, war hebelo waa, isagana waa lala sii ballamay. War hebelo waa maxay, war hebelo waa maxay, basaa laga tigtigay. Lugna meel lagu xiday, lugna meel lagu xiday, gacanna meel lagu xiday, gacan kale meel lagu xiday, afkiina qarjajam laiga sii si aanan uba hadal.
Horug horug, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ninkani maryaha xitaa iga bixin kara maayo, ila waxba ma arkaya, waa loo hawl fudaydiyey, maryihiina waa la iga sii.
Haye, Allahu akbar. Hadduu mar hore god
Isagii baa gacanta lasoo qabtay, gacantaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi waa tan, saa u taataabo, adigu hawshaada keliyaata wado oo dhammayso.
Haye, awal hore god buu ku dhici jiray caadi, hadda caawa godkii caadiga ku dhacaya. Ku soco.
Markaan aan cabaado, war maxaad leedihiin, war maxaa idinka khaldan? Marka intaan afka layga xidhan waxay dhahaan, naa 7 sano, 7 sanaan ku eegeyni, 7 sanaan ku eegeynay ninkaasaad ula dhaqmayso, 7 sanaan ku eegeynay bal inaad xaajiyad marwo noqoto ood xaqiisa siiso, 7 sano ayaan kuu dulqaadanaya. Soo adiga sii lagaama kari waaye. Good job ah.
Good job. Inta taageersan samuurada kaga dhiga good job. Maasha Allah, thank you Dowsa, ku soco.
Cabdulqaadir oo halkiibuu sonkortiisii ku miistay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sonkortiisii markuu miistay way wareysanayaan, waxay leeyihiin, sonkorta markaad miisaysay jawaanku afka ma ka tolnaa mise jawaan lasoo furayo sonkor lasoo qadhiiray bay ahayd? Maya, jawaanku afka ka tolnaa. Ha, okay. Xaadhkihii baa la iga furfuray. Waxaa la yidhi maalin kastana u diyaar garow inaan saa kuu xidhxidhno haddii adigu aad dhaqanka diido oo dhaqanka ogolaan weydo. Waa lagu ogolaysiinaya, waa lagu tolayaa, waa lagu ogolaysiinayaa baa laigu yiri. Hasha markay ilmaheeda diido inuu jaqo ayaa lagu tolaa. Sida hashii ilmaheeda loogu tolayay baa laguu tolayaa baa laigu yiri inaad ogolaato. Haddaad ogolaan weydo annaga shaqadayada maaha, wax badan qaban mayno, taasun baanu kuu tigtigaynaa. Cabdulqaadir oo waan ka cabsanayaa, isagii feer baa ku dhufanaya. Waxaasoo dhan adigaa dadka warramay soo maaha, banaankay taagtaagan yihiin. Waa ninkani waa iska miskiino, awliye afka haddaad gacanta ka geliso ku qaniinayno, feedh aanu filanayno meeluu ka yimi aanu kolba garanayn baan rug kaga siinaya. Hadli maayo, xitaa odhan maayo war naagtu way feedhaysaa iisoo gargaara. Cabdiqaadira waxay socoto habeenkan diidana leeyahan jabo lugta cagta marka laygu dhufto aan siiyo wixiisa, habeenka aanay joogin aan ku dhahdo carar agteeda soo mar. Lootari baan xaraynay.
Haye, maasha Allah.
Lootarigii markaan xaraynay ayuu wuxuu sameeyey, uu farxay, uu kala badbatay, xaaskayga uurba yeelatay, ilmay ii dhalaysaa, ilmaan aabba u noqonaya. Maalinba neef yar buu ii qalaa, mid yaroo dhaylaa buu qalaa, waxaasuu jarjaraa. Wiilka wiil yarboo kalena waana loo soo diray oo ariga noo raaca, guriga fadhi baa laygu yiri adigu. Wiilka yaraa hore laysoo diray geelu raacaa, kan kale arigu raacaa, itusa buu yidhaahdaa, ariga geela uu la soo lisaa, neefka yaroo dhaylaa iisoo saara buu dhahaayo, waa loo soo saarayo, waa loo bireeyaa, wuu jarjaraa, dabkaasuu halkaa bahalkeeyaa, ii shida buu yidhaahdaa, inamadaasaa caawiya, halkaasuu ii kala shiilaayo, iisoo kala bahalkeeyayo, agteeda soo dhiga. Wuu faraxsan yahayo, wuu ikoolkoolinaya. Saaxiibadayda way ii imanayaan, waxay leeyihiin 7 sanaad is ilaalinaysa, 7 sano, markaasaad maanta kanna waad haynaysaa aad dhali doonto, isagana waad haynaysaa, midba dee midna xagga hore ku xambaara, midna xagga dambe ku xambaara, ilaa adiga noloshaa isgeliyey. Markaasaan saa isku cilkaambinaya. Qaar ba waxay leeyihiin, na annaga dahab lugaha kuu gelinayne, ninka iska soo fur, halayga furadhe, warqadda ka soo qaado, anigaa ku guursanayno gayaankaaga ah.
Oo show reer miyiguna ma xishoodaan. Guys, like-ta saara please, oo idin saaraya, saar like-ta waa saaraya. Show reer miyigu ma xishoodaanba. Ku soco.
Ma xishoodaan. Cabdilqaadirow, ilmihii markaan dhalay, go'aan markaan arkay ninku suu iigu jajaban yahay, sidanuu awlaadda u jecel yahay, go'aan waxaan ku gaaray inaan ninkan hanti ka samaysto. Waan iska soo yara bahalkaystaayo. Ilmihii markaan umulay, inan baa Ilaahay igu irsaaqay. Inankii markaan umulay, umushii uu iga saaray, umushii aan ka baxay, waanu yeedhaa. Waxaan ku idhaahdaa, Caliow kaalay, sonkor baan ku siinayaa. Markaasuu isoo aadaa. Sonkorta markaan siiya waxaan ku idhahdaa, Caliow, asaagay dahab bay xidhan yihiin, anigu dahab ma haysto, waxaan u baahanahay dahab. Markaasuu geela qaalinta ku jirta intuu soo iibiyo ayuu iisoo iibiyaa dahab.
Haye, geela qaalinta ku jirtu kuu iibiyaa, bal ka waran jacayl ku tusayo.
Ku jirta ayuu iibiyaa. Asaaga waad ka sarreynaysaa bay ku dhaha, waxaad u baahato aniga ii weydiiso. Maantaas uu dahabka ii keenaan ku dhahdaa, war naga tag. Markuu soo agteeda soo farto, war maxaa doonaysaa, orodoo naga tag, ilmaha yar baanu seexinayna, hanaga kicin. Waan eriyaa maalinta inta dahabkaasi cusub yahay. Dahabka markaan muddo haysto waa maalinta ku dhahdaa, Caliow kaali soo seexo, gogosha waan kuu goglay. Markuu iska yimaado iska kaysoo ag seexdo, miskiin Cali, Cali waa miskiin. Markuu ii yimaado iska kaysoo ag seexdo, sonkorta siiyaan ku dhahdaa, Caliow, dahabkii horaad ii siisay waa laga baxay, Dahabkanaan doonayaa kuwa noocaasa noocaasa noocaasoo fargalo waaweyn watabaa soo baxay. Markaasuu baarqabka geela ku jira ayuu iibiyaa, markaasuu iisoo iibiyaa dahabka.
Haye, maskiin.
Lacagta dahabkaa kasoo hadha kaash buu iigu keenaa. Lacagta guntigaan ku xidhaa, dahabkana guntigaan ku xidhaa. Intaan kiish yar u samaysto ayaan dhulka ku aastaa dahabka iyo lacagtaba.
Haye.
Waxaan Cali sidii ku waday, maalinta aan hanti uga baahanahay oo la dhahdo Cali ow halkan soo jiifso oon hantidaa ka shubto. Ilmihii labaad baa dee maalinta yaraa sasabanaysa, soo inaa sonkor ku sasabto maaha. Uurkii labaad baa yimi.
Haye.
Ilmihii labaad maantaa dhalay, dahab iyo lacag aan isku hubo inaan haysto, hantiiley aan ahay, ayaan halkaa intaan u baxay baan idhi Cali habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Markaa Cali markaan sasabanaya dahabka sasabanaya waxaan odhan jiray Cali adduunkaada ugu fiican, ninka adduunka ugu qaalisan baa tahay, adduunkan kuugu jeclahay, rag kulama simo, noloshayda kaama tegi doono. Waxaan ku akhrin jiray wax dee been Ilaahay nacay oo dhan baan ku quraabi jiray si aan uga helo maalintaa waxa aan ka rabo.
Subxaan Allah, waa dembi weyn, laakiin waxaas ku soco Muniira walaal, Ilaahay aabbaha ku caafiyo, ku soco.
Royalo, waxa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso ayaan labadii caruur ahaaban halkaa udhigo. Waxaan ninkaa habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, ima soo galo noloshayda, hal maalin xitaa qalbigayga umaa furin. Warqadda ma layga qaadaya mise laygama qaaday? Isagii caruurtaba isku guba.
Haye.
Adeerkay si kasta uu ii galayo diiday baan idhi. Adeerkay sanad kasta, xitaa markaan sokorta u diidi jiray 7dii sane hore, sanad kasta adeerkay xooluu u geyn jiray.
Subxaan Allah, haye.
Adeer maad ka daysid, adeer maad ka joogtid, adeer waa inaabtiga, adeer eedadaabaa dhashay, adeer waa nin wanaagsan, adeer laba caruuraad u dhashay, adeer quruxdaasaa kaa muuqata, adeer dhaldhalaalkaasaa kaa muuqata, adeer kuma kaantaroolo, adeer kuma dhibaateeyo. Waxaan ku idhi adeer, adeer waxaa ka bax, shalay anigoo ina yara adiga isiiyey, markaas intii shan jaafaajugle ii xidhxidheen ayay ii dhibaateeyeen oo wuxuba sonkortii inay iga miistaan in yar uga harsanayd. Maanta ma doonayo, ma iga furaysaa mise waan isku gubaa? Maya, haynagu gubin buu yiri, ma bixin karayno gashigiise, waan kaaga qaadaya warqadda. Warqadii baa layga qaaday.
Haye.
Adeerkay markuu yimi ku yiri Cali oo gabadhii nasteexa ahayd warqadeedii bay rabtaa, uu aamini waaye, uu rumaysan waaye. Cali wuxuu yiri iigu yeedha iyada afkeeda aan ka maqlo, kuma rabo, warqadii baan kaa raba. Sababtaa wuxuu ogaa habeenkaan dahabka ka sasabanaya inaan idhaahdo ragga baadaa ku jira, ka ragga ku jiraaba waa adiga.
Haye.
Royalow, waxbayaan hadalka idinku daahine. Waxa dhacday warqadii baa waan u imi, waxaan ku uri habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo, hal maalin xitaa kumaan jeclaan, one day xitaa qalbiga kumaan furin. Anigu maanaa ku hagaya, ma waxaan ahay hage laguu soo diray? War kuma rabo de, kun indhole oo caafimaad qaba oo qurux badan oo ordaya oo aniga iga taxadarayaan helaya, warqadayda halkaas ka dhig. Warqadayda isagoo ooyayo qoray, warqadii baan ka qaatay, caruurtiisiina waan u dhigay. Xagaan geenaa kor kabi xaarkeed waa la isku tuuray, carruurtaadana hayso.
Carruurtiina ma ka tagtaa?
Carruurtiina waan uga tegey.
Haye.
Cali yeelma Cali halkii baan kaga dhaadhacay, gurigii adeerkay baan ku noqday, ciyaarahaygii baan tumaa, halkii baan jaandheertii ka tumaa, halkii baan la shukaansadaa nimankii asxaabtayda ahaa ee odhan jiray iska soo fur, annagaa ku guursanaynaan shukaansada.
Haye.
Cali gabadh baa loo doonay, gabadh yara baa loo doonay, aroos wax laga yaabay baa loo dhisay. Muddoba intaanan 5 biloodba kasii maqnayn Cali uu iga raystay, korkiisa xaad baa kasoo baxday.
Haye.
Cabdilqaadirow, inan baan igu yiri anaa ku guursanaya, anaa dahab lugaha kuu gelinaya, weligaaba waan ku jeclaa, nolosheedaba waan kugu fekeri jiray, dee fekerkaygiiyo riyadaydii aan ku riyoon jiraaba maanta ii ramowday, anaa ku doonaya.
Haye.
Adeerkay buu u yimi, wiilkani wuxuu iigu sheekay inuu xoolo haysto. Adeerkay buu u yimi, adeerkay buu ii weydiistay xoolo yaroo markaa adeerkay aanu ku qancin baa loo keenay. Maalintii dambe gacantuu ii qabsaday, hooyadii guriga hooyadii oo in yaroo adhiya xayn yar oo adhiya haysata, geel badan iyo waxba aan haysan, dee xoolaha dee dadka la yidhaahdo waa caydhda ugu caydhsan miyiga marka la joogo, ile miyigaba sida nolosha magaaladoo kale dabaqyo kale leedahay.
Haye.
Dabaqa ugu hooseeya miyiga ah ayuu yidhi gurigan waa gurigii hooyaday, xoolaan anigu gooni u leeyahayna ma jirto, Xoolana intaasaa noo ah. Aqal Soomaaligan, aqal Soomaali yar oo weyna markaa qurux badan. Aqal Soomaaligan waa aqal Soomaaliga hooyaday. Aqal soom buush yar oo ka dambeeya aqal Soomaaliga hooyadii buu yidhi, kaasaan anigu seexdaa, kaasaan aniga adiguna wada gelayna.
Maasha Allah, waa waxaan sugaynay nafsi waka, waa waxaan sugayay. Sheekadu hadday macaanaanaysaa, marka ku soco.
Cabdilqaadir ow, yaa ma halkanaynu gelaynaa? Haa, alaab ma taalo, waxba ma taalo, wax lagu seexdaa ma taalo, dhiilama yaalaan. Waxay noqotay lacagtii yareedaan haystay inaan marba wax kusoo iibiyo, marba wax kusoo iibiyo, marba wax kusoo iibiyo. Gabadhi gurigeeda iyadaa dhisatee, bal gurigeyga inaan dhisto. Lacagtii yareed markay dhammaatay ayay islaantu inta halkaa soo fadhiistay tiraahda, "Alla, raashin ma haysano hooyo, maxaan sameynaa talow? Safarkaasaa baxaya, waxaanu dhiibana ma haysto." Markaasa intaan fargalladii dahabkii Cali aan kasii samayn jiray fargal soo saaro oon safarka baxaya u dhiibo baan ku dhaha, "Noo soo iibiya oo raashin noo soo siiya."
Bal ka waran.
Raashinkaasaa la keenaa, raashinkaasaan cunnaa, raashinkaasaan ka dheregnaa. Raashinku markuu dhammaadaa la yidhaahdaa raashinkii dhammaa, xooluhuna wax gadmayaa kuma jiraan. Markaasaan mid kale soo saara, gacan soo saara, shuuli soo saara. Sanad markaan dahabkii biilayo, sanad oo isagu ciyaartiibuu iska tagaayo, ciyaar gudkiibuu iska tagaayo, wuxuu igu yidhahdaa, "Haddaba gabadh la qabaad iminka tahay, iminkaa si dhaba laguu qabaa, nin indhalaba iminka ku qaba, halkaa fadhiyo, hooyaday la fadhiyo, hooyaday wehel u noqo, waka anaa ciyaar gudaya." Cabdilqaadir oo sanad markaan reerkii la joogo, sanadkaa dahabkaygii la biilanayo oon maalinba fargal siibo, maalinba siliska furo, maalinba shuuli bixiyo, raashinkaa marka la keeno dam laga siiyo islaanta halka ay soo fadhiisato, haddana aan dhiibo, aan uur yeeshay. Habeenkii aan foolanayay, hooshaydu markii soo dhaweyd, labadii dhigoodii aan xidhnaabaa dahabkii intii la ekaa, ilaa sanad dhan baa la biilanayay, dahab sanad dhan la biilanayaa dahab yar maahe. Labadii dhigoodaan xidhnaaye u dambeysay ayaa intaan soo furay oo aan soo iibiyey baan ku raashin yar laysoo siiyon ku umulbaxo. Raashinkii yaraa baa laysoo siiyey, waan umulbaxay. Saa markaan umulbaxay, hooyadii ay aragtay hanaab inaan taaganahay, xabada iigu dambayn, dhegihii u dambeeya xidhnaa la iga furay, ayaa waxay tii, "Anigu waa idinka guurayaa, waxaad samaysaan ari yar intay noo socday oo tobaneeye ah." Bay waxay tihi, "Arigaa yare tobaneeyaha dhaqaalaysta oo dee arigiina haysta oo waxaad samaysaan, anigu waa idinka guuraya, dee iminka saddex qofaad noqoteen, isku filnaada." Xoolihiiba dingada ku dhufsatay. Arigii baa dhammaaday, waxa dhammaaday raashinkii baa dhammaaday, arigu waa 10. Markaasa markaan ku idhaahdo, "War heedhe, gaajay hayso, umul baanahay." Tankii walaal Faadma Xasan.
Tankii Faadma Xasan, soo dhawaada. Haye.
"War heedhe, gaajay hayso, umul baanahay," wuu igu yidhahdaa, "Yaa ma waxaad mooday ninkii xoolihiisa aad ka guran jirtay een indhaha waxba ka arki jirin? Indhahaygu aniga waa footariyo, carar xoolahayga taaba, carar haddaad naagtahay." War gaajaay haysa, war umul baanahay, war ilmaha inuugaya, war miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Waxaadaa lagu dhahaa maantaan xiiqo een xaafadaha jaarka u tageen ku idhaahdo waxay siiya. Waa layga waa miyiga oo dhan warkayguu yaalaayo. Naagtii nafsigu hayay, ninkii sidii u korkorinaya soo khiyaamaysay, markay xoolihii dahabkaga dhamaysay ninkan kasoo raacday baa lay dhahaa. Oo miyiga oo dhan waa layga xamalaya, meeshaan tagaba oo laygu qosqoslaya. Reerka ugu fiican waxaan kasoo helaa in yaroo maantaa aan karsadon dabka ku shubto. Oo noloshaa ku noolahayba. Maantii dambe neef yar buu soo iibiyey, raashin yar buu soo iibiyey, koobka yar ee shaaha lagu cabo, dabiriqa yar ee shaaha lagu cabo ayuu intuu ii daro raashinka oo xidho oo haan ku qafisho buu yidhaahdaa, "Intaa kari, markaan soo dhowahay weliba intaa kari, hal mar baynu gacanta wada gelinaynaa." Maalin maalin hadduu sii ilaabo oo aan israahdana ilowyo in yar ku darso, oon in yaro koobka barhkiisa ku daro, hadhow markaan kariyo daboolka intuu saawa dulqaado uga qaado digsiga ayuu yidhaahdaa, "Makan makana koobkii aan kuu sii daray waad kordhisatay markii soomahan ilaaway." Beerku iga xansharinaya, wuu itumaya.
Ma ku garaacayaa? Ma qaylinaysaa walaal? Tahay qayladaadi maqashii, ma qaylinaysaa? Saduu ooyeysaa? Ii sheeg.
Waan qaylinayaa ma ahaana ilaa nafli baan umul gaajoonaysa oo silicsan oo la dilayo baan qaylinay.
War wala iga day, war maan ku kordhisan, war maa samayn, war iga yeeli maayo. Huudha uu wato ayuu igu jajabinaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, tii waxaa ii dheerayd, ii dheeraatay inuu yiraahdo ila isagoo nin i qabo ayaa nimankan raaci jiray oon asxaab la ahaa oon la boodi jiray, oy odhan jireen, "Alla, markaad ciyaarayso qumanayda saad u ruxdo," oo aan u qosli jiray. Wuxuu ka shakisan yahay inaad niman meelahan yimaadeen oo hadaladii de iyagu ay igu odhan jireen markii ninka kale ay qabay la igu odhanayo. Guriga markuu yimaado, halkan baadha, nayaa soo galay, nayaa kuu yimi, nayaa sonkor kaa mistay, nayaa ku yiri maanta qumanay baa tahay, na ulbuu wata, uu qaadan yahay, uu ku dhaafsan yahay.
Oo markaad ciyaaraha ciyaaraysa adigu ma iska socon jirtay mise adaa dhaqaajin jiray?
Dee maya, iyada ila waad boodboodaysaa, waa adigan boodboodaya, iyana way kula boodboodaysaa, ila iyaba waa nafliye.
Iska kaa daba socotaa, ram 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 ram.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ya maasha Allah, ku soco.
Halkan aan saa isugu kuusaya, waxaad moodaa jiir la qabtay inaan ahay. Saasaan isugu kuusay, wadnuhu wuxuu leeyahay gow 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 gow, rug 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 rug, goormu ku dili? War walaa inaana cidina ii iman, walaa inaana cidna noo soo gelin, war walay ka tahay cidna aagayagaa ma iman. Halkan aan barooranaya, waan baryaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, silicii waxaan ku dhalay ilmo labaad. Masayrkii iyo raadkii, na raadkani muxuu ahaa? Na halkan raad baa yaala, na raad baa yaala, nayaa kuu soo galay? Dabiga iyo burhka iyo usha way saaran tahay.
Haye.
Ilmo labaad baan ku dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay ayaan adeerkay u tegay. Waxaan ku ihi, "Adeer, naftii baa iga baxday, idiligay, quruxdaydii maratay, hantidaydii maratay, ma nooli, ninkan warqadii hala iga qaado." Adeerkay wuxuu yiri, "Ma adiga wiilkan ee walaalkay walaashay dhashay isaa kuu koolkoolinayay ee sanad kasta xoolaha kursi ee ii keenayay, kaa bixinayay, soo tii loogaa kumaad dhigin, soo adiga warqadii kamaad qaadan? Kan xun isagoo wiilkan abtiga u ahay ku qabuu sonkorta kaa miisan jiray, waxay meel xun iska raacaa, meel xun bay isla tagaan." Soo dhegtuu soo qabta, tagna ayaa gurigaaga u yimaada, waryaa, awalba xoolo nagamaa siinayne, dil kow markaad kaga siiso magteeda aan toos u qaadano, guryaha iyaga iyo iman.
Waa abaalkaagi.
Adeerow, igala hadal. Haa, adeerow, igala hadal, adeerow, bal soo celisay, iga maslaxoo keliya taa, adeerow kasoo usna wardil kow markaad kaga siiso magteedaan hagaag u qaadanaya. Dee kii laygu sii ballamiyey muxuu samaynayaa? Dilkii uu sii laba jibaara, feeruhu way jajaban yihiin, garba ima noola. Sonkor marka la iga miisanayo, miskiinkii hore Cali wuxuu odhan jiray, "Walaa sonkor may siinaysaa?" Waxaasi ma jirto. Laad iyo feedh markuu doonayo, marka kalena ciyaar kudkiisuu aadaya, soo dhawaadkuu soo hoyanaya. Soo dhawaadka markuu soo hoydana kiyo barkii qab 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 ka siinayo, hareeraha eegayo, toosh intuu qaato gurigii raad soo galay, raad ka baxay raadinaya, imanaya.
Haye, guys, like saaro, ilowdin like. Haye.
Habeen kasta waxaan ku seexdaa, asxaabi leegta saar, habeen kasta waxaan ku seexdaa wadna korkor, habeen kasta waxaan ku seexdaa wadna gowgow, habeen kasta waxaan ku seexdaa goormuu ku dili, goormuu nafta. Waxaan uga baqaa sida malakumoodka looga cabsado.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan caloosha ugu qaaday, ilmihii saddexaad baan umulay. Ilmihii saddexaad anoo 40-ka kula jira ayaa habeen waxaa yimi roob cirka iyo dhulku isqabsaday, gagow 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 gagow. Roobkii habeenkii oo dhan muu qaadin, subaxi maantiina muu qaadin. Waa roob xoog iyo awood la. Buur hoosteed baan deganahay. Buurtaasaa ariga la daajiyaayo. Dee roobkani waa roob xoola qaadaya, lama fasixin arigii, ooda lagama rogin, annagu maanaan bixin, dab lama shidan karo, adduunkii waa kan qoyey. Maantii labaad roobkii habeenkii labaad buu da-ay. Eeg, habeen hore waxba maanaan cunin, shalay oo dhan gudahan ku jirno roob baa da-aya, waxba maanaan cunin. Labadii caruur ayaa halkan ay qaaq qaaq qaaqdaa ka hayaan. Marka aan israahdo caruurtii kaa dhimatay ee roobku yar kala yaraado, ayaa intaan ordo oo riyihiiyo iyobada ilaa shalay halkaa ku jira, iyaba waa naflaya oo roobku ku daayo saa u qarqaraya, ayaan tii caano yarle saa uga soo lisaa, markaasaan labada caruur yarar kala siiya.
Haye.
Biyo yar baan cabaa anigu, ilmaha inuugaya, biyo yar baan cabaa. Biyaha yar markaan cabaan ilmaha yar nuujiya oo ilmaha igu dul noolo. 40-kii baan ku jiraa, umul baan ahay. Maantii labaad roobkii markuu da-ayo baan ku uri, "War heedhe, gaajo u dhimanaya, xaabada intaan soo qaadano guriga dhexdiisa aan ku shidano, guriga dhexdiisa aan dab ku shidano." Markaasuu, "Naa us, shidan maysid, dab shidan maysid, 10 casho hadduu dabka roobkaasi da-ayo halkaasaan ku wada jirayna."
War caruurtii baktiday, war umul baanahay, war waa lii nuugaya, war gaajaay haysa, war gaajaan u dhimanaya, war calooshii gooday, war halkanaan ka ooyaya. Ma jirta buu yiri waxaasi.
Haye.
Cabdilqaadir oo calaacalkii markaan ka dayn waayey, waa habeenkii saddexaad wey, 2 maalmood iyo 2 habeen waxba maanaan cunin. Marka roobkaas yar kala yaraado ayaan riyahaas oo iyaba waxba ku jirin caruurta yarar usoo lisaa. Hal maraan soo kabado intaan jidka soo wado labada caruur ee yarar kala baan kala siiya, labada roon roon. Kanna caanaba ma cabaya, dee anigu inuugaya, 40kiibu ku jira.
Haye.
Oo isagu u adkaysanaya, biyahaasuu cabaya, anigu laakiinse dee umul baan ahay oo qof qof ku dul nool yahay baan ahay. Habeenkii saddexaad, habeenku markii laba u kala go-an yahay, malaa labadii habeennimo ay ku socotay kowdii dhaaftay, oo aan wargaajaay hayse halkan ka yuusay naa horta qayladaada nagu badatay na soo dhaafay. Intuu saa iisoo qabtay ilmihii yaraayoo aan saa u hayo, dee naaqlo isagiiba wax iga waayey, oo aan saa u hayo ilmihii maca hayo, banaanka iisoo tuuray. Roobkii uu daaya, cirka iyo dhulka is haysata. Waa maalintii saddexaad roobku daaya.
Haye.
War hana saarin, war ilmaha yar, war waa habeen badh, war roobka hanoo saarin, war ilmaha yar uu baktiyaya, war aniga haddaadan ii turayn ilmaha yar miyaadan u turayn? Naana dhaaf. Albaabkii iga soo tuquntuqay, gudihii baan ku noqday. Naa waad iga bixiya, iga bax buu leeyay. Aqalka udub dhexaad buu leeyay, udub dhexaadkii aqalka ilmihii intaan xambaartay ayaa udub dhexaadkii aqalka haysta. Walaalow hay saarin, walaalow nadaa, waxba ku weydiin mayno, halkaan gaajo u Haddaadan idiin
Su-aal ma ku weydiiyaa? Aan ku saara hadduu doonaa ku garaace kaa nixi maayo. Su-aal ma ilmaha ii kale waad ii tuuray, kan maxaad u xambaaratay?
Ilmahani dee muxuu ku nool yahay haddaanan xambaaran oo aan ka tago u baktiyaya, ilaa waxba siin maaye. Marka waxaan isleeyahay kan yar ee 40ka ku jira adiga ku nuugaya, haddiiba uu ku adkaysto inuu ku saaro, ilmuhu yuu kaa hadhay? Ilaa ilmahani anigu igu nool yahay, anigu i quudanaya.
Haye.
Udub dhexaadkii gurigaan haysta. Walaalo hay saarin, walaalo haddiiba aadna saarayso inta waagu ka baryayo oo aan qoraxdu soo baxayso ama iftiin soo baxayo oo aan wax kala arkayno, markaana saar, waxba ku weydiisan maynayna daa. Halkan uu yidhi, naana dhaaf, naa bax, naa tii soo ma tihid rag oo dhan qumanaheeda daawan jireen iyadoo nin ku qabo. Naa halkan uu cartamaya. Walaalo udub dhexaadkii baan haystaa, ilmadu labadaasay iga da'aysaa. Waan ku baryayaa walaal, waan ku baryaynaa walaal, aan iska joogno gudaha u noo daa, bal caawo inta waagu baryayo, bal waan kaa baxaynaa. Udbihii gurigu ku dhisnaa udub ka mida intuu soo rujistay buu halkaa dhafoorka ka bilaabanta ilaa madaxa kale berihiisa igu yar iska qabo, wacaduu igu siiyey. Ayaan anigu dhiiggiisaa usoo booday. Umul 2 habeen, 3 habeen iyo 2 maalmood, shantaa caanamaal aan waxba cunin, la nuugayay oo lagu nool lagu dul noolaa, beerkay bogu saa isugu dhegan yihiin, tamar iyo itaal aan hayn. Waxaan ku hadlaynay energygan hayna waa waxaynu cunaynay iyo waxaynu cabaynay, tamar iyo energy toona aan hayn. Halkii baan ku dhacay. Dhiig wuxuu iga leeyahay haw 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 haw. Ilmihii yaraa waan xambaarsanahay aniga iyo ilmihiiba intuuna soo jiiday. Anigu markaa waan dawaqay, markaa waxba ma ogi.
Haye.
Aniga iyo ilmihiiba intuuna soo jiiday ayuu roobkii, waa habeen barhkii, roobkii noo soo tuuray.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Goor cabaara roobkii ugu dulda-aya, ilmihii yaraa halkaa barbarkaygu yaala, dhiiggiygii iga socday buu badhna cabayaayo, afkiisiiyo de wejigiisii saa ugu dareeraya. Badhna uu ku qubaystayba. Haddii aan halkaas oo kale roobkii igu da-ayo, goor waxaa dhacaysaa roobkani wuxuu wataa danab, roobkani wuxuu wataa biriqdii, wuxuu wataa roobkani hilaac iyo onkod. Roob saddex, waa roobka saddexda habeen da-ayay, quwadda intaa leeg buu leeyahay. Halkanaan anoo biyihiisaa noo hoos wataan uunbaa indhahaasaa oo kala qaaday. Ilmihii yaraayo waxaan arkay aan xambaarsanayo halkaa agteeda yaala, uu gurigii iga soo saaray banaankaa hore aan joogoon, halkaa guriga hortiisaa aan aalo, ootiina uu naga xidhay. Waan soo kacay, biyihii roobkan ilmihii yaraa wejiga saa uga meedhay, dhabarkii baan si hagaaga ugu xidhay. Leegta saare asxaabi. Ilmihii yaraa baan dhabarkii hagaag ugu xidhay, waan dhaqaaqay, hortaa bannaan baan u dhaqaaqay. Waxba ma arkayo, dayaxaa lagu gudaa ama xidigahaa lagu gudaa, xidigihiina daruur baa ka sokaysa, dayaxna ma jiro. Jiha aan u socdo iyo meel aan u socdo iyo meel jiha iga xigto iyo meel wadda iga xigto garan maayo. Hortaa bannaan baan u dhaqaaqay.
Ilmaha yar waa mise bilood?
40kiibuu ku jira, umul baan ah.
Subxaan Allah, ilmahaasan ka naxay. Haye.
Hortaa bannaan ayaanu dhaqaaqay. Buur baa iga hortimi markaa. Buurtii baan fuulay, buurtii baan fuulay. Waxaan sir, bal buurtan markaad fuusho, bal hadda inaad wax kala aragto, dee meelaha wax dee kolley dabab cidi shidan mayse, bal meelaha inaad wuxuun ka aragto. Waxba arki maayo, waa madow oo marka roobku da'ayo xidigaha iyo daruurtu qarisay, indhaha haddii farax lagaa gelinaya arki maysid. Bahal baa idin cuni iyo waraabaa idin soo weerari iyo waxaas niyadeeda kuma jirto. Waxaas leeyahay hortaa banaan isaga soco, bal hadda buurtan fuul inaad wax aragto. Buurtii baan u baxay. Buurtii markaan u baxay, buurta hoostiisii tegey, halkaasoo kale waxaan ka arkaa waxa guri aad moodo reer degan oo kale buurta hoosteeda shishe weliba. Markaasaan wareerko wareerko, buurtii baan sir ka dhaadhac, lugihii baa tamartii goostay. Bal kaale adigu buurtii iga reer. Lugihii baa tamartii goostay, waan taagnaan kari waayey. Waxaan ka baqay buurta aniga iyo ilmaha yar inaan saa isaga turunturayno oo saa uga gelin, saan u dhacayno dee dhulka ku tagno ayaan ka cabsaday. Waan fadhiistay.
Haye.
Markaan fadhiistay waan dawaqayaa. Buurtii intaan sidaa dhinaca u dhigay, ilmihii waan xambaarsanahay, ayaa waxaa dhahaa reerkow, hadalkaygu xitaa uu sii gaabanaya, dhiiggii wuu iga socdaa oo weli dhiiggii sidii buu iiga daayaa. Wareerkow, wareerkow, laba jeer markaan idhaahdo ayaa hadalkii iga soo bixi waaya. Ilaa energy aan ku hadlo, taara aan ku hadlo, tamar aan ku hadlo, xoogaagii dhiigga ahaaye igu jirayna waa kan qobanaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, reerkii waxay yidhaahdeen, heedhe, buurtan waxbaa ka guule, talow mageel baa waraaba ku cunaya. Odayaal baa soo baxay, baxay soo qaateen, tooshash bay soo qaateen, buurtii bay soo aadeen. Buurtii markay soo aadeen ay soo dhawaadeen, codkaygii bay maqleen. Buurtii bay soo koreen, mise inaa lila waa qof dumaro dhiig saa ugu meedhatay, ilmihii ay sidatayna dhiiggii saa ugu meedhay.
Haye.
Way isoo kaxeeyeen. Naa maxaad ahayd? Way soo kaxeeyeen oo gurigoodii bay i keeneen. Odaygii markuu gurigii keenay buu yidhi, qoftan Ilaahay baa inagu cadaabaye, bal waxaad samaysaan, hadday halkaa ku baktidana dee caawa waraabayaashay bahladaa bay noo soo raacaye, bal neef arigaa roobka ku da'aye, bal neef aynu u soo qaadno. Arigiibaa neef laga soo qaado, qolkii dhexdiisii lagu bireeyo, lagu jarjarayo, qolka dhexdiisii bay dabkii ku shiteeno, halkiibay aniga gaajadii iga bi'iyeen horta.
Haye.
Bal wax kale ku sugeene, habeen barhkii halkiibay gaajadii iga bi'iyeen. Gogol yar bay isiiyeenoo aniga ilmihii yaraa, ilmihii yaraana marka hooyada gaajada ka ba'do ayaa isagana gaajadu ka ba'aysaa, ila hooyadii buu quudanaya.
Haye.
Ilmihii yaraayo dee si kale noqdayo, isaga qudhiisu digtu uun ku jirta, nool uun keliyaata, waxba la noole. Royal waxa dhacday aroortii waagu markuu baryay bay i garteen reerkii, ile miyigan ka koone ka koone caan baan ka ahayo, gabadhii ninkan dhoolku qabay ee sidii u geli jirtay baan ahayo, waa lay garanayaa.
Haye.
Odaygan adeerkeena marka caan buu ka yahay. Subaxii baa odayaashii beeshoo dhan ay ii yimaadeen. Inakeen baa layidhi, adeerkaa baa laguu geynaya. Dhibaatadii baa naga sheegay, xilliguu isoo saaray, labadeydii carruur ahay kale igala hadhay, labadaa cashaanan cunto cunin, silicii adeerkii baa lay geeyey. Odayaashii waxay yidhahdeen, xilahyo furan haddaad gabadhaa ku celiso, ninkaa aad ku celiso, annaguna adiga waanu ku jaraynaa, annaguna xilaha waan wada furaynaa.
Haye.
Haddaad warqadda uga soo qaadi weydo oo ninka sidaa gabadha umushaa u galay aad ku celiso.
Haye.
Adeerkayda markii lagu xilo furay wuxuu yiri, dee islaamaha iyo odayaasha ha kala dirino. Ninkii buutiga warqadiibuu iiga soo qaaday. In abtigay baan u tegey oo gabadhii carruur badan u dhashay oo qurux badnaaday oo go' shaala xidhan oo meel cawo halkana saa u fadhiya shaah iyo hilib.
Ma Cali?
Haa.
Ma Cali baa u tagtay?
Cali baan u tegey. Isagoo Cali nafsigiisii soo jeexjeexay, soonigan xaaladii nafsi baa la sheegi jira, tii runtahay sooniga lagu hala galay.
Haye.
Anigaa wax dili jira oo Cali dili jiray, mid anigii dilaya soonigan u galay. Cali hortiisaa nimanka ku shukaansan jiro, guriga intaan keeno caw u dhigo baan halkaa kula kaftami jiray, kula sheekaysan jiro, waxay doonaan igula kaftami jireen. Markuu xanaaqo, ila waa nin ragana, sooniga anigu garaaci jiray Cali.
Haye.
Caliyo go' shaala saa u huwano, darmo qurux badan inta halkaa loo dhigay, goor casara ay tahayo, shaahii iyo caanihii shaaha uu ku cadaysanayay, hilib shiilan ag yaalaano, lugaha saa isku dhaafsadayo, caday haysto saa u cadayanaya, quruxdiisa saa looga sabkanayo.
Caruur yaryar oo qurqurux badan oo uu dhalayna halkan agtiisa ay ciyaarayaan. Xoolihii guri qurux badan degan oo xoolihiina saa dee maasha Allah ay soo degeen. Markaa xoolihiiyo guriga hortiisa ay saa u joogaan, nolosha iyo barwaaqada uu ku jiro, anoo duruftamaya duluftamaya ayaanu imi.
Haye, marwo fiican buu helay. Marwada fiican, haddaad marwo fiican hesho waad degaysaa, laakiin marwo kulul haddaad hesho xaaladaha kugu jeexjeexaysa. Raggu markay guursadaan araggooda laga gartaa ninka gabadh wanaagsan guursaday ama gabadh xun. Walow hadda hablaha joogaa, hadda waxaan garanayaa wiil aan saaxiib ahayn, markii hore jiimku qaadi jiray, wuxuu ahaa nin dhisan buu ahaa. Gabadh markuu guursaday maca jiimkii ka joogtay, waxay tiri gabdhaha ku eegaya. Hadda calool intaa leeg bay ay u yeeshay say cunto ugu guraysay.
Waa runta.
Ya, waa runteeda. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ku soco.
Waxaa dhacday, hadal baa soo wada xasil gabdhaha reeraha ku dirin waan la noqday. Waxa dhacday, Cali baan u imi, lugahan qabsaday. Caliyo, waa anigii, wayna abtidaa, waa nasteexo. Cali, ilmo yar baan xambaarsanahay, ninkan kaa raacay saasuu iigu sameeyey, xilligaasuu ii saaray, nafsigaagii baa igu dhacay. Cali oo iska kay cafi, Cali saamax, Cali oo inaabti, Cali oo uu ilmeeyey. Cali wuxuu la ilmeynayaa ma aha dhibaatadan igu dhacday inuu ka warwarsan yahay, laakiin hagardaamadan u geysan jiray, dhibaatadan u geysan jiray, dhibtii uu raaxada moodayey, silicii uu ku jiray iyo nolosha uu maanta ku jiro, nolosha guurkii runta ahayd buu maanta dhadhamiyey. Anigu noloshan kula noolaana naar bay ahayd, sidii odaygii xaaskiisu hilibka intay u calalisay ilkaha la-aayee markay miida ka dhamaysato afkay u gelin jirtay, maalintay dhimatay qabrigeeda maalin kasta u soo ducayn jiray. Gabadh kale markuu guursaday hilibkii intay qalajisay u tuntay, isagoo dheecaankiina afka ugu shubtay ee soo gubay qabrigeedii oo kale. Markana hilibka tani u calalinayso wuxuu moodi jiray dee halkii u dambeysay naxariis inay siinayso, laakiin yadaa dan ku wadatay oo dheecaankii ka liqaysay. Wuxuu Cali markaa ka ilmeynayaa in rafaadkii iyo silicii anigu aan ku hayay uu moodayay guur ii turayay, ii naxariisanayay, ii bahalkiyeynayay, ii dhibrinayay, iyo maanta noloshii dhabta ahayd inuu helay. Wuxuu ka ilmeynayaa rafaadkan shalay u soo geystay, kama ilmeynayo dhibaatada aniga i haysata maanta iyo nafsigiisa inuu iga dabayay.
Haye, marya run lagugu dhufay. Haye.
Wuxuu sameeyey Cabdiqaadirow, waa markuu is yiraahdo waan ku cafiyeyba, markuu is yiraahdo waxbuu xasuusanaya. Waan ku cafiyey markuu is yiraahdo dhaba, wuxuu xasuusanayaa nimankii hortiisa aan ku shukaansanayay. Waan ku cafiyey markuu is yiraahdo dhaba, wuxuu xasuusanayaa boholihii aan ka tuurayay. Waan ku cafiyey markuu is yiraahdo dhaba, wuxuu xasuusanayaa xoolihiisii aan ka guran jiray, aan odhan jiray maantana intaa iisoo iibi, maantana kaa iisoo iibi, maantana kaa iisoo iibi. Cali wuxuu i saamaxay saamaxaad afka uun, qoftan dumare ooyeysa waana inaad sidaa kaa dul dhaqaaqdo keliya ta uu isleeyahay. Labadeedii caruur ahaa buu isoo siiyey. Labadeedii caruur ahaa kii kalena waan kasoo qaatay. Kii markaa i dili jiray aniga waxaan u dhalay saddex, kii anigu aan dili jirayna labaan u dhalay. Shantaydii caruur ahaa baan kaxaystay, tuulaan iska tegey, ganacsi yar baan samaystay, noloshii way iisii ballaadhatay. Tuuladii baan ka tegey, magaalo weyn baan tegey, caruurtii baan wax bartay, waxbarashooyin ku darsaday, noloshii ii furfurantay. Cabdilqaadirow, ilaa maanta inaan nin guursado nafsigii xaaladii Caliya i jeexjeexday awgeed waxaan isleeyahay weli waxbaa kuu laabano, waan ka cabsanaya. Shantaydii caruur ahaa baan la haystaa, weli gabadh yaroo dhaqmaataya baan ahay, laakiin inaan guursado nin isku qaado maskaxdayda waan ka tirtay. Waxaan isiri weli waxbaa kuu sii dhiman markaa rafaad dambe kari maysid.
Alla Alla alla, maygan kula sugayey caawa dhan waa kuu nasanayay. Waxaan islahaa baarti tuuga aad mayg waalan u qaadatid, waabad iga badbaadaybe. Nin maad guursan miyaa?
Nin dambe ma guursan. Ma kii xaaladaha igu soo jeexjeexay baan mid ka dambaysiiya. Weli waxaan isleeyahay nafsigii Cali wuu ku daba soconaya. Ilaa hadda waxaan ka qoomameeyaa dhalinyaronima i qaaday, may ahaynaan Cali saa ku sameeyo. Nin wanaagsan buu ahaa Cali, gob buu ahaa runtii, ragga kuwooda ugu wanaagsan ee ugu doorka roon buu ku jiray. Laakiin dhalinyaronimo i haysay, asxaab iiga waalaysay, caqligaygoon igu filnayn ayaa sababay inaan saa sameeyo. Ilaa maantana waan fadhiyaa, waxaan ka cabsanaya inaan nin guursado. Sheekadaas halkaasi ku dhamaatay. Sheeko kaloo naar naaraan gelina.
Okay, horta aad baad mahadsantay Faadimo, Allah ha ku sharfo. Sheekadu maasha Allah waxaad ka fahamteen.
Idinka ayaan idiin daayey. Maxay ahayd toy? Caawa hadduu yidhaahdaa barnaamijka intaasaan ku joojinaynaa. Caawa fiid baa ka baxaynaa. Xoogaa hadalkayga ma batay, cunaha yar xanuunaya, that's why hadalkayga caawa inaan xoog u badnay soo ma arkaysaan. Marka cunaha yar xanuunaya. Guys, waxaan idin rajeynayaa nolol qurux badan, waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan, insha Allahu tacaala. Inta sheekooyin ku dhaafeen, saddex sheekoood hore ay ku dhaafay, soo daawo. Waxaan idiin rajeynayaa nolol qurux badan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Bye bye guys, Allah idin sharfo.